اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ابتلاع ما يبقى بين الأسنان هذا حكمه. Ibtilaacu maa shay laqidiisii maagoo yabqaa baaqi noqonaya bayna al asnaani ilkihii dhexdooda, maa xukmuhu kaa xukumkiisu waa maxay? Wa amaa maa shay miyaa rabtaa qofka saa'imka markuu sooman yahay ilkihii xala wuxuu ku suxuurtay oo ilkaha dhexdooda ku baaqi noqday, haddii uu laqo subaxii xukumkiisu waa maxay? Wa amaa maa shay miyaa rabtaa yabqaa baaqi noqonaya fii khalali asnaanihi ilkihiisa dhexdooda waxa ku marka baaqi noqonayay oo min adacaami dacaama, fa innahu maagaasi yajibu calayhi shaqsiga dushiisa waxaa ku waajib noqonaya an yataxaraahu maagaas inuu ku dadaalo oo wayukhrijahu uu soo saaro, inuu waxaa ku dadaalo oo iska nadiifiyo oo iska soo saaro oo ka findhicisho oo iska tuufo, saasaa ku laasima. Fa in ibtalacahu maagaa haddii uu laqo camdan caamidan xaalu yahay mid u kasahayaa, afdara waa afuray cinda shaaficiyati shaaficiyada agteeda, madhabka shaaficiyada agtiisa wuu afuray qofkaasi haddii uu waxaasi ay candhuufta iska raacaan wixii ilkaha ku dhexdhex jiray markuu waa bariista kadib, bilaa khilaafin khilaaf la'aan. Wa huwa waxa weeyaan ifdaarkaasina oo cinda shaaficiyi la afurahayo markii wuxuu waxa uu laqo alladii kii weeye dahaba ilayhi Maalikun, Imaamu Maalik laftirkiisuna sidaasuu ku tegey, wa Axmedu Imaamu Axmedna sidaasuu ku tegey, wa Abuu Yuusuf Abuu Yuusufna sidaasuu ku tegey. Abuu Yuusuf waa imaamu Abi Xaniifa, waxa weeye Imaam Abu Xaniifa talmiidkiisii weeye. Abuu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan labadaas labada talaamiidda ugu waaweyn bay ahaayeen Abu Xaniife ka reebay. Marka Abu Yuusufna sidaasuu isaguna madhabka shaaficiyadu ku raacsan yahay iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Maxaa la soo reebay markaa? Waxa weeye waa markaa Abu Yuusuf, Maxamed bin Xasan iyo waxaa yaa lasoo reebay keliya iyo rag kaleeto oo marka lamida iyo Abu Xaniife laftirkiisa. Ilaan madhabkii Abu Xaniife lama soo qaadin, madhabkii baa dhexdiisa khilaaf ka dhacay, Abu Yuusufa kuwan kale jumhuurta soo raacay. Alladii dahaba ilayhi Maalikun wa Axmed iyo wa Abu Yuusuf say ku tageen weeye, oo muxuu ahaa Abu Yuusuf kaasoo min asxaabi Abi Xaniifata ka mid ah, Abu Xaniifa asxaabtiisa ka mid ah, oo wakhtaara uu doortay hu maagaasna hu ladiigabaa Ibnulmundirna uu doortay, wa naqala Ibnulmundirna uu soo naqliyey hu maaga uu soo naqliyey buu yidhi can saa'iri alculamaa'i, culammadii kale soo hartana uu ka soo naqliyey, khilaafan mukhaalifiina xaalannahay kuwa khilaafaya liAbi Xaniifata radia allaahu canhu. Abu Xaniifa khilaafsan oo markaa waxa weeye isagu wuxuu leeyahay ma burinahayo. Wadaalika arrinkaasina xaasilun waa mid xasilay, liannahu maagaasi dacaamun dacaam wey, waxaa soo kala dhex gelaya maa yabqaa fii khalali insaaqi fii khalal asnaan ama fii khilaali asnaani, ilkaha dhexdooda waxa soo kala dhex gelayo waa dacaam, asalkiisu dacaam weeye, cuntadii baqiyadeedii weeye, dacaamkaasoo ibtalacahu uu laqay weeye maca cadami alxaajati baahidii la waayideeda maceeda ilayhi maagaas loo baahay, wax looga baahaya iyadoo la arkin ayuu laqay, waana asalkiisuna waa dacaam. Iyo wa imkaani alixtiraazi maca imkaani alixtiraazi ka dhowrsashada suurtagalnimadeeda maceeda canhu maaga xaggiisa laga dhowrsado, iyadoo laga dhowrsan karo ayuu sidaa markaa uu laqay baa la leeyahay. Waa waxuu iska ilaalin karo, iska tufi karo, iska nadiifin karo, oo ka luqluqan karo, oo ka cadaysan karo. Waqad baalaqa marka waxaa xeel dheeraaday oo aad ugu fogaaday Zafrun, sheekha la yidhaahdo Zafri, oo isagu marka fii daalika arrinkaa xukumkaasuu ku xeel dheeraado, fa awjaba wuxuu waajibiyey calayhi shakhsiga dushiisa maca alfidri afurka maciisa alkafaarata ayuu waajibiyey.
Sheekhaas isagu wuxuuba aad buu ugu mubaalaqooday nahyiga oo wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaaba waajib ku noqonaya markii uu afuray kadib haddana kafaara wey. Wa amaa idaa jaraa haddii uu dareersado bihi dacaamkii, haddii uu la dacaamkii hadduu jaraa bihi riiqu, haddii candhuuftu la dareersado bihi dacaamkii, haddii wuxuu yidhi arriiqu haddii candhuufku uu la dareersamo oo fa balacahu marka fa balacahu uu laqo, candhuuftii buu raacay, candhuuftii buu iska laqay min gayri qasdin, qasad la'aan wey, asagoon u qasdaynin ayuu candhuufta iska laqay. Aw ibtalacahu amase candhuuftii buu laqay licadami qudratihi awoodidiisa la waayideedii calaa tamyiizihi soocidiisa la awoodo uu awoodo iyadoo la waayey inuu awoodo inuu iska sooco, iyo wamajhi tufidiisa. Markaa cadamu qudratihi calaa tamyiizihi iyo wamajhi wuxuu u laqay licadami qudratihi awoodidiisa la waayideeda calaa tamyiizihi soocidiisa iyo wamajhi tufidiisa uu awoodo la waayey. Fa innahu kaasi laa yufdiru ma afurinhayo licadami taqsiirihi gaboodfalkiisa la waayideeda, markaasi ma gaboodfalin, saa darteed ma afurhayo. Ibtilaacu nukhaamati haadaa xukmuhu. Ibtilaacu nukhaamati xaakada laqideedii, xaakadii ama xagga maskaxda wax ka soo go'day ama xagga xabadka ka soo go'day oo la laqo ayaa marka xukumkaanina u dhigan yahay, halkaan nooga sheekeynaya sheekhu. Wa amaa wuxuu yidhi wa mimaa yu'addii dhe wa mimaa shay waxaa ka mid noqonaya yu'addii gaadhsiinayay ila alfidri afur, oo wayajibu uu waajib noqonayo alixtiraazu ka dhowrsasho canhu maaga xaggiisa laga dhowrsado annukhaamatu xaakadii, sawaaun waxaa kaanat ahaataya naasilatan mid ka soo degtay min alra'si madaxa aw khaarijatan mid ka soo baxday min ashadri xabadka ka soo baxday, waxay doonto ha noqotee in laga layska ilaaliyo laga dhowrsado. Walahaa nukhaamadii ama xaakadii waxaa u sugnaaday xaalataani laba xaalo, laba xaaladood bay leedahay. Alxaalatu aluulaa xaaladda hore waxa weeye allaa tasila inaysan gaarin xaakadu ilaa xaddi daahiri daahirka xadkiisa inaysan gaarin, xaddu daahirkaasoo min alfami afka ka mid ah. Afku wuxuu leeyahay xad marka xaddu Daahir ah oo hadduu nijaasoobo in la dhaqaayo waajib tahay, wixii soo galaana ay daahirka ku tirsan yihiin, wixii dhaafo oo xadka baadinka ay ku tirsan yihiin. Xadka xaddu daahirka ay culummada qaarna waxay yidhaahdaan waa makhrajulxa laga soo bilaabo, qaarna waxay yidhahdaan makhrajulkha laga soo bilaabo weeye. Waxaa xadkaasi markaa midka ugu horreeya waa allaa tasila inaysan gaarin ilaa xaddin, an laa tasila inaysan gaarin ilaa xaddi daahiri, xaddu daahirkaasoo min alfami afka xaggiisa ka ahaaday. Wainamaa in kala maahe tanzilu way degtay min alra'si madaxa ayay ka soo degtay ila alxalqi dhuuntayna u degtay duuna an takhruja inay soo baxdo la'aanteeda ilaa xaddi daahiri daahirka xadkiisii, xaddu daahirkaasoo min alfami afka xaggiisa ka ahaaday. Iyadoon xaddu daahirba u soo degin bay intay xagga maskaxda ka soo go'day bay dhuunta hore u sii aaday oo baadin ka soo guurtay, baadin kalena sii gashay, xaddu daahirba kuma soo leexan. Wa haadihi midaani marka laa taduru waxba dhibi mayso soonkiisa qofka bilitifaaqi isku waafaqid ahaan, taasi marka waxba dhibi mayso. Waalxaalatu xaaladii athaaniyatu ee labaadna an tasila inay xaakadu inay la xidhiidhsato weeye ilaa xaddi inay soo gaarto weeye, an tasila inay soo gaarto weeye ilaa xaddi daahiri daahirka xadkiisa oo min alfami afka ka mid. Waqad dabadahu xaddu daahirkiina waxaa dabdiyey alfuqahaau fuqahadii bimakhraji alxaa'i bay ku dabdiyeen, makhrajulxaa wixii ka sokeeyay inay xaddu Daahir tahay. Fa in wasalad hadday gaarto xadda daahiri hadday soo gaarto, wa huwa xaddu daahirkuna makhrajulxaa'i weeye, fa imaa an yaqdira inuu awoodo qofku waxaa loo kala qaadayaa imaa an yaqdira calaa qadcihaa xaakada goynteedii iyo wamajiha tufideeda inuu awoodo, wa imaa anlaa yaqdira inuusan awoodin, labadaasuu kala qaad. Fa in lam yaqdir hadduusan awoodin calaa qadcihaa goynteedii wamajihaa tufideeda xataa nasalad intay kaga degto ilaa jawfihi jawfkiisa, lam tadura ma dhibayso licadami taqsiirihi gaboodfalkiisa la waayideedii. Marka ilaa muu gaboodfalina markaas waxba ka dhibi mayso soonkiisii. Soo qaboo soo tuf isagoo isdhahayay iska tagtay oo waxa way aaday dhuuntii, waxba ka dhibi mayso. Wain qadara hadduu awoodo calaa qadcihaa soo goynteedii oo majihaa tufideedana, Ilaa laakiin annahu isaga saa'imka ahi ibtalacahaa wuu iska laqayba, khiyaar ahaan uu iskaga laqay, fa innahu isagu yufdiru waa afurahaya calaa maa dahaba kii haddaanu ku soconno, in jaraynaa haddaanu ku dareersanno ku soconno calaa maa kii dushiisa dahaba ilayhi ljumhuur ay ku tageen, jumhuurulculamaa siday ku socdeen, marka waa ku afurayaa. Ibtilaacu riiqi candhuuftii laqideedii, haadaa xukmuhu. Wa amaa ibtilaacu riiqi candhuuftii laqideedii miyaa rabtaa? Fa imaa an yakuuna riiqu inuu ahaado riiqa ajnabiyin, ajnabi qof kale candhuuftiis inuu ahaado, ka zawjati xaaskii oo kaleeto weeye masalan mithaal ahaan. Wa imaa an yakuuna riiqa saa'imi, qofka saa'imkaa candhuuftiisa inay ahaato nafsihi, isaga naftiisa inay ahaato candhuuftiisa, riiqa nafsihi inay ahaato. Ilan waxa weeyaan ajnabigan waxaa laga wadaa naftiisa nafaan ahayn baa laga wadaa. Marka ajnabiga waxa weeye haddii waxaa candhuufna in qof kale candhuuftiis la cunaa inama bannaano, waa xaraam, ilaa litabaruki iyo litaladudi, labadaasaa xali loo banneeyey. Tabaruk oo marka qofku qof markaasi aad barakaysanaysid weeye oo markaa waxa weeye oo khayr aad u malaynaysid, markaa candhuuftiisii waaba barakaysanaysaayoo raashinkaaga iigu tuftiri ama biyaha iigu tuftiri. Midda kale waa midda mustaladadka oo muxuu aha litaladudi ahoo inuu xaaskiisii ama xaaskii laftirkeeda zawjkeedii candhuuftii candhuuftaas marka laqideedu litaladudi waxba macnaa mala, iyadan taasina waa xalaal weyn. Laakiin candhuuf kaleeta ayaa la ogolayn iyadoo aan nijaaso ahayn, candhuufta ayaa lil istiqdaari loo xarimay, laa lixurmatihaa walaa lidararihaa walaa liistiqdaarihaa. Markii nijaasada laga hadlahay istiqdaarka, kullu cayni xaruma tanaawuluhaa cala alidlaaqi maca suhuulati tamyiisi, laa lixurmatihaa walaa lidararihaa walaa liistiqdaarihaa. Candhuufta ayaa soo galaysay listiqdaar wixii loo xarimay. Marka waa kaa. Idan marka waxa weeyaan inay tahay riiqa ajnabiyin ka zawjati masalan, wa imaa an yakuuna riiqa nafsihi, riiqa saa'imi nafsihi. Fain kaana riiqa ajnabiyin haddii ay tahay, faqad itafaqa alculamaa'u, culammadu waxay isku waafaqeen, ama tabarugii ha ahaato ama taladudkii ha ahaatee, calaa annahu marka riiqaas ajnabigu yu-addii inuu gaarsiinayo ila alfidri, afur inuu gaarsiinayo lagu afuraya, ka jamiici alacyaani canyaalkii dhammaantood la mid ah, addaakhilati gelaysa ilaljawfi joofka gelaysa, cayn kasta oo joofka gashaa sida loogu afurayay baa iyadana loogu afurayaa. Wamaa rawaahu Abu Daawuud waxa uu wariyey oo min xadiisi sayidati Caa'ishata, Caaisha markaa gabadhii sayidada ahayd Caaisha ahayd laga wariyey, radia allaahu canha, ana anabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa, ay tiri Caaisho, yuqabiluhaa Caaisha mid dhunkada, walxaal huwa saa'imun uu yahay, wayamasu wuxuuna dhuuqahayay lisaanaha carabkeeda ayaa laga wariyey. Fa inna fii isnaadihi xadiidkaa sanadkiisa man ruux baa ku sugan ikhtalafa annaasu, culammadu waa isku khilaafeen, naaskaa culammada looga jeedaa. Waxaa ku sugan sanadkiisa man ikhtalafa annaasu fii tawhiiqihi, ku kalsoonaan xukmidiisa, tawhiiqiisa iyo ku kalsooniya xukmidiisa ayaa la isku khilaafay, iyo wa jarxihi la jareexayntiisa. Wa huwa mankaasina waa Sacdu bnu Awsin iyo wa Misdacun, waa labadaasi, labadaas sheekh weeye, Sacdu bnu Awsin iyo Misdac, oo tawhiiqooda iyo jarxigooda la isku khilaafay ayaa ku jira. Wa calaa iftiraadi sixatihi, xadiidka ansixiddiisa la qadarinteeda haddaanu ku soconno, la qadariddeeda haddii la qadaro inuu markaa la qadaray inuu saxiix yahay, faqad qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen innahu xadiidkan maxmuulun waxaa lagu xambaaray calaa annahu nebiga sala allahu calayhi wasalama basaqahu inuu tufay riiqi inuu tufay, walam yabtalichu uusan laqin. Candhuuftii marka Caaisho oo arab afkiisa soo gashay inuu tufay uusan laqina lagu xambaarayaa, jamcan cala aladilati. Wain kaana riiqu riiqi haddii uu yahay marka riiqa saa'imi, saa'imka candhuuftiisii, nafsihi naftiisa haddii ay tahay, fabtalacahu marka uu loqo, fa innahu saa'imkii laa yufdiru ma afurahayo bilijmaaci, ijmaac ahaan waa laysku raacsan yahay inuusan ku afurayn candhuuftiisa.
Dad iska tufaa arkaysaa maanta o dhan tufta ku hay, afku dhuunti qallalahayaan. Maya, taasi laguguma addoonsan, candhuuftaada iska laq, waa kuu xalaal, kuna afuri maysid. Idaa kaana hadduu laakiin yahay weeye candhuuftu ibtilaacuhu isaga laqidiisa oo saa'imka laqidiisa lahu liriiqi uu laqaay cala alcaadati haddii ay tahay, caadadii haddii ay tahay wey, si caadiya uu u laqhayo oo waxba uusan u qasdaynin, qasad kale uusan ka lahaynee aruuriyo biyo cabitaan ka dhigo aysan ka ahayn. Liannahu saa'imku yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilayhi ila riiqi buu u baahan, kama maarmahayo. Wayacsuru waxaana cuslaanaya alixtiraazu ka dhowrsasho canhu can iriiqi laga dhowrsadaana culays baa ku sugan. Fatusuumixa marka waa la ogolaaday oo waa la saamaxay fiihi fi riiqi candhuuftaas marka insaanka naftiisa uu iska leeyahay tusuumixa waa la saamaxay wey, waa la iska ogolaaday oo iska laqi karaa. Ilaa anna haadaa, laakiin anna haadaa midka kan oo cadamul ifdaarka ah inaan candhuuftiisa aanu ku afurayn ah, mashruudun waa la shardiyey buu yidhi, bishardayni baa la shardiyey. Waxaa loo shardiyaa buu yidhi bishardayni, laba shardi baa loo shardiyaa. Alawalu midka ugu horreeyaaye allaa yakhtalida inuusan dheehin weeye alriiqu candhuuftu bikayrihi inuusan ku dheehin, inuusan dheehin weeye candhuufku inuusan dheehin bikayrihi isaga kayrkiis, wax kale inaysan ku darsanayn oo candhuuftii mutaqayira aysan ahayn. Fa in ikhtalada haddii riiqu dheeho bikayrihi isaga kayrkiisiyo wabtalacahu uuna candhuuftiyo wax kale ku darsan yihiin laqo afdara afuriye markaas. Daahiran kaana ahaayadaa buu yidhi almukhtalidu midka ku darsamay, midka ku darsamay daahiran kaana ahaayadaa midkaas ku darsamay, kaman ruuxii weeyo adkhala geliyey fii famihi afkiisa shay-an shay buu geliyey, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisaba sibqun sabaq iyo rinji uu leeyahay, shay rinji leh sida liilanka iyo dunta iyo cawda iyo waxaasuu afka geliyey oo rinjiyeysan. Fataxallala markaa waa furfurmay rinjigii, sabaqii baa furfurmayoo calaa lisaanihi carabkiisuu ku furfurmay. Waqayara wuxuuna dooriyey lawna riiqihi candhuufta midabkeedii buu dooriyey. Candhuufta midabkeedii hadduu dooriyey intuu furfurmay rinjigii, markaa candhuuftiina aa laqdo iyadoo mutaqayiro ah oo midabkii rinjiga leh, waa ku afuraysaa markaas, ila candhuuftii khaalisa maahane. Aw amase kaana riiqii wuxuu ahaaday najisan mid nijaasaa buu ahaaday oo waa nijaasoobay. Kaman ruuxii weeyaana damiyat ay dhiigowday lithatuhu ciridkiisu uu dhiigoobay, ciridkiisii baa dhiigoobay. Aw amase qulicat waxaa la fujiyey sinuhu iligiisii baa laga fujiyey, dhiig baa ka yimid. Fabtalaca markaasuu wuxuu laqay arriiqa candhuuftii maca dami dhiiggii maceeda, candhuuftiisii oo dhiig wadata ayuu laqay oo mutanajisa, markaasi waa ku afurayaa taasna. Laakiin candhuuftii oo nadiif ahoo aan wax midabkeeda bedelayaana oo la socono kalara ama dhadhana ama midaba wax nijaasaana aan ahayn inuu laqo afka bandhexdiisana ka laqo, waxba marka ku afuri mayo. Wa shardu shardiga athaani ee labaad allaa yukhrija inuusan soo bixin weeye arriiqa candhuuftii canilfami afka inuusan ka soo bixin weeye. Falow kharaja hadduu soo bixiyo riiqahu candhuuftiisii hadduu soo bixiyo, waxaa soo baxay riiquhu dhe, falow kharaja waxaa soo baxay riiquhu candhuuftiisii baa soo baxay, riiqiisii baa soo baxay min famihi afkiisuu ka soo baxay. Uma raddahu markaasuu riiqii celiyey bilisaanihi carabkiisuu ku celiyey. Masalan tamathul mithaal ahaane wabtalacahu waa laqay, fa innahu kaasi yufdiru waa afurhayaa. Wa mithlu waxaa la mid noqonaya mithlu maa idaa radda riiqa bilisaanihi, mithlu maa idaa radda riiqa bilisaanihi markuu candhuufta carabkiisa ku celiyey waxaa la mid noqonaya aydan mar kale maa low wasala haddii uu riiqu gaaro ilaa shafatihi faruurtiisa hadduu ku dhibco bannaanka u soo baxo oo faruurta bushmihan uu ku dhibco bannaanka ah. Uma raddahu markaasuu celiyey ilaa famihi afkiisuu ku celiyey. Tii hore asagaa marka waxa weeye yaa waxaa weye lisaanka ku celiyey iyadoo afka saaran, tanna waa sidoo kale faruuryaha bushimahay saaran tahay ama meel kale oo ka baxsanay saaran tahay, lisaankuu ku celiyey. Uma raddahu waa celiyey ilaa oo lisaanka kuma celine faruurta laftirkeeduu ku celiyey.
Ilaa famihi afkiisii wabtalacahu waa laqay, iyaduna la mid weeye oo marba hadday bannaanka u soo baxdo waa ka ajnabiyin oo kale, waa lagu afurayaa candhuuftii. Waxaa ka mid ah khatarta hadda dadku ay waxa weeye markay cadaysanayaan oo kale, cadaygii oo candhuuftaadii wata haddaa bannaanka u soo saarto, candhuuftaas cadaga saarani ajnabiyey kaa noqotay. Haddaa ku celisid adoon ka jafin ee markaas laqdo candhuuftaas, waa ku afuraysaa. Wa amaa low jamaca, haddii uu jamciyo riiqahu candhuuftiisa hadduu fii famihi afkiisa ku jamciyo, uma ibtalacahu markaa uu loqo, hadduu rabo galaas dhan ha gaarta ee wax oon fara badan oo afka ku aruuriyey markaasuu laqay, duuna an yukhrija intuu soo bixiyey ka hor oo macnaha ka sokay oo ma uusan soo bixin can xaddi lfamina afka xadkiisiina kama soo bixin, xaddu Daahir uma bixin, fa innahu kaasi wuxuu yidhi oo macnaha khaarijka uma uu bixin, fa innahu kaasi laa yufdiru ma afurinahayo. Walawlaa laakiin sida habbooni cadamuhu weeye, cadamuljamci inuusan jamcina laakiin wanaagsan, laakiin ku afuri mahayo mar walbo. Adaabidu daabidkii athaani labaad. Daabidka awalkaa wuxuu noo ahaa an yakuuna caynan. Waxaa la laqayaa horta cayn waa inay tahay cayn ee aaryo aysan ahayn. Midka labaadna waa kana adaabidu daabidkii athaani labaad, wahuwa daabidka thaaniga ahina albaadinu weeye. Baadin waa in la helaa, alladii baadinkaasoo tasiluhu lcaynu cayntu ay gaarayso. Caynta laftirka lagu afuraya waa inay baadin gaartaa, adiga joofkaaga waa inay gaartaa. Waqad dabadahu baadinkaasi alfuqahaa waxay ku dabdiyeen bimaa shay bay ku dabdiyeen yaqacu uu dhacayo calayhi maaga dushiisaba ismu jawfin, jawf magaciisu uu ku dul dhacayo, wax jawf lagu magacaabo, sawaa'un waxaaga kaanat ahaatayaa fiihi markaa fiihi maagaas dhexdiisa oo maa yaqacu calayhi ismu jawfinka dhexdiisa ahaatayaa quwatun awood, quwadaasoo tuxiilu lqidaa'a cuntada beddesha oo wixii gala ay taqayurinayso oo awood ay ku beddesha loo aashita iyo wax inta kusii dayso, sida caloosha wixii gala waa beddelaysaa. Saas awooddaasoo kaleeto inay leedahay meeshu jawfka ahi iyo wadawaa tuxiilu bedela oo dooriya alqidaa cuntada iyo wadawaa'a dawada, dawadaas iyo cuntadaasoo alwaasila gaaray ilayhi jawfka, kalmacidati sida caloosha oo kale, aw lam tuujad lama helinaa fiihi markaa waxa weeye jawfka dhexdiisa haadihi midatan alquwatu awoodda, quwaddan uu ku bedelayo markaa wixii gala inay leedahay inaysan lahayn waa sawaa'un weeye. Kalxalqi waa dhuuntii oo kaleeto iyo oo dhuunta hunguri caddaha iyo walmari iyo hunguri madoobaha oo kale, oo hungurigaa dhexe intuusan caloosha gaarin wixii markaas ma bedelayo, iskood inay u bedelmaan oo iska oon qurmaan maahane, isagu marka wax awood uu ku inta waxa weeye ku falgalo uu waxaan ku bedelo ma laha. Maca daalika waa jawf wixii hungurigan dhexdiisa sii marayaa oo ama dhexdiisa istaagaa, waa jawf bay galeen baa la leeyahay, waa lagu afurayaa. Fa ra'su marka wuxuu yidhi madaxa iyo walmacidatu calooshiiyo walamcaa'u mindhiciryada iyo walmathaanatu kaadihaystii min albaadini baadinkii bay ka mid yihiin, alladii baadinkaasoo idaa wasalathu haddii ay gaarto alcaynu cayntu hadday gaarto afdara bihi madkuurkaas uu assaa'imu uu ku afurayo. Waxa weeye alladii kii oo idaa wasalathu lcaynu hadday gaarto afdara bihi ladiigaba assaa'imu uu ku afurayo bay ka mid yihiin intaasoo dhan. Famaa dakhala marka wixii gala min alfami afka xaggiisa oo wajaawaza dhaafa alxulquuma hunguri caddaha dhaafa, afdara wuu afuray bihi ladigaasiba asaa'imu wuu ku afuray. Wasala gaaryada almacidata xagga hoose ee caloosha gaaryada, aw lam yasilhaa ma gaarina macidadii ma kala qaadna wey. Alisticaadu wuxuu yidhi san iskaga shubidii haadaa maxalu, waxa sanka la yskaga shubayana xukumkoodu waa maxay qofka saa'imka ah? Wakadaalika sidaasoo kaleeto buu yidhi maabaa la mid noqonahayo maagoo wasala gaara ila ra'si madaxa ka gaara xaggiisa gaara madaxa gaara oo can dariiqi lanfina ka gaara.
Xagga sanka waddadiisa ka gaara, bil isticaadina ku gaara, san iskaga shubid iyo wa kayrihi isticaada kayrkeed. Oo fa innahu saa'imkii yufdiru bihi, maagaas waa ku afurayaa. Wa huwa ifdaarkaasina waa madhabu Thawri, waa Sufyaanu Thawri madhabkiisii, walawsaciyi iyo Awsaci madhabkiisii, iyo wa Abi Xaniifata madhabkiisii, iyo wa Maalik iyo wa Shaafici iyo wa Axmed ibni Xambalin iyo wa Isxaaq iyo wa Abi Thawrin, khilaafan mukhaalifiina xaalanahay kuwa khilaafaya limaa dahaba ilayhi Daawuudu Daahiri, waxa uu ku tegayoo min annahu laa yufdiru, inuusan afuraynin ah. Oo wuxuu leeyahay markaa Daawuudu Daahiri waxaa markaa gaarahayo min dariiqi alanfi ma lagu afurahayo, laakiin waa jumhuurta isaga daahiriyada lama qabsan karo. Wastadalla aljumhuuru, wuxuu yidhi jumhuurtu waxay soo deliishadeen, alladiina jumhuurtaasoo dahabuu ku tageen ilalfidri afurka bil isticaadi san iskaga shubidda lagu afurayo, bimaa shay bay marka soo deliishadeen rawaahu Abu Daawuud uu wariyey, waTirmidi uu wariyey, wanasaa'i uu wariyey, wakayruhum kayrkoodna uu wariyey, can Laqiid ibni Sabiratana laga wariyey. Laqiid ibni Sabira qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisii oo akhbirnii, bal iga khabar, can ilwuduu'i, weesaqaad. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asbiqi ilwuduu'a, war weesada isgaargaarsii, wakhallil gelgeli, bayna alasaabici, farahana isdhex gelgeli, wa baaliq ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman maahan. Wa baaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Maxaa laga qaadanayaa? Haddaad saa'im tahay mubaalaqada laguma ogola wey, inaad ku xeel dheeraato sandaarsiga oo biyaha kor u jiido laguma ogola. Inta muuqata inay dhaafaan lama rabo, intaa ku riixda kaliya adoon kor aaryada u dhifan ayaad hoos soo tufaysaa, usoo siifinaysaa. Fa ina haadaa midka kan alxadiida ee xadiidka ah yadullu wuxuu tusinayaa dalaalatan, dalaalo ayuu tusinayaa, dalaaladaasoo sariixatan ee cad, calaa annahu shaaniyo idaa wasala haddii uu gaaro ilaa jawfi ra'si, madaxa jawfkiisii, shay-un shay hadduu gaaro, badala bihi, badala waxaa burahaya, bihi shaygaasi, asawmu, soomkaa ku buray. Wa sawaa'un waxaa eg fii daalika arrinka almaa'u biyihii iyo wadawaa'u daawadii waa isku mid. Daawo sanka layskaga shubaya iyo biyo sanka layskaga shubaya waa isku mid, iyo wakayrihimaa kayrkood oo min maa'icin wax dareeraa aw jaamidin ah, ama wax bool biro ahoo cadoo jaamid ahoo qalal ha noqdo, ama qori sanka la gelinaya mirif ha noqoto, ama biyo lagu waday ha noqote, inta muuqata wixii dhaafoo dhan baa la mid ah, isku mid ah. Alxuqnatu asharajiyatu maa xukmuhaa? Alxuqnatu dubur iskaga habidii, xuqnadii asharajiyatu duburta afkeeda loo nisbeeyey. Sharaji waxaa la yidhahdaa afka googoradda ee duburta laastiigeeda ah, taa loo nisbeeyey. Maa xukmuhaa? Halkaa waxa la iskaga habay xukumkeedu waa maxay? Waa simboose iyo ama wax lagu shubo dareere ah, waxay rabaa ha noqdaan. Wa ama alxuqnatu, xuqnadii miyaa rabtaa buu yidhi, dubur iskaga habidii asharajiyatu duburta laalaabkeeda loo nisbeeyey, fa innahaa xuqnadaasi mufdiratun mid afurinaysa weeye cinda shaaficiyati, shaaficiyada agteeda waa afurinaysaa qofka, maxaa yeele jawf baa wax gaareen cayn ah, qaliilatan kaanat ahaatayaa xuqnadaasi aw kasiiratan mid badan ahaatay ama kala qaadna, ama wax yar ahaato ama wax badan ha noqoto. Wasalad gaartayaa almacidata, macidada caloosha gaartayaa, am lam tasil ma gaarinaa ilayhaa macidadii ma kala qaadna wey, ama caloosha shishe ha gaarto ama yaysan gaarin wey. Wadaalika wuxuu yidhi markaa ifdaarkaasi uu inuu ku afurahayo xuqnada xaasilun mid xasilay weeye, li'annahu maxaa yeelay idaa badala hadduu asawmu soomkuba uu buro bimaa shay uu ku buro yasilu gaaraya ila dimaaqi maskaxda waxa gaara oo xagga sanka iyo ka gaara dhagaha hadduuba soomkii ku burayo, falian yabdula inuu buro soomku bimaa shay yasilu gaaraya ilaljawfi joofkii ka gaaraya bilxuqnatina ku gaarayo, joofka wixii gaarayo bilxuqnati daba iskaga habid ku gaaraya inuu ku buro min baabil awlaa weeye. Kaasaa kasii min baabil awlaa ah. Waxaa kaga sii habboon inuu ku buro haddii uu maskaxdan ilaa waxa weeye calooshii kamaba dhowoba, laakiin duburta calooshii baaba ka dhow.
Wa huwa ibdaalkaasina madhabu Cadaa'in weeye, Cada madhabtiisii, iyo wathawriyi weye madhabu Thawri, iyo wa Abi Xaniifata iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Wa naqalahu Alcabdariyuna wuu soo naqliyey, can Maalikin buu ka soo naqliyey, kamaa naqalahu limaamu, imaamku Abu Saciidin Almutawalli, Abu Saciid Almutawalli siduu u soo naqliyey, can caamati alfuqahaa'i, fuqahada badankooda siduu uga soo naqliyey oo kale. Khilaafan lima dahaba ilayhi Alxasanu bnu Saalixin. Aquulu daalika, sidaas ayaan leeyahay, khilaafan mukhaalifan xaalan mid khilaafaya, limaa kii dartii, waxaa weeye limaa shay khilaafayo, dahaba ilayhi Alxasanu bnu Saalixin uu ku tegey, dahaba uu ku tegey, ilayhi maagaba Alxasanu bnu Saalixin uu ku tegey, iyo wa Daawuudu Daahiri, oo min annahaa xuqnadii laa tufdiru inaysan afurinayn ah, taas annagoo khilaafayno. Wa min haada alqabiili waxaa ka mid ah, qabiilkan waa min baabi alxuqnati weeyaan, qabiilkaas waxaa ka mid ah maa low qadara hadduu dhibciyo asaa'imu ruuxa saa'imkaahi fii ixliilihi ibtiisa hadduu shay-an ku dhibciyo, ibtiisa haddii ay tahay, naaskuna ib buu leeyahay, dakarkuna ib buu leeyahay, meelahaasoo kaleeto ibta ah haddii uu wax ku dhibciyo oo walam yasil uusan shaygii gaarin ilal mathaanati kaadahaysta uusan gaarin, dakarka ibtiisu ku dhibciyo kaadahaystana ma gaarin, taasina la mid weeye. Wa saxiixu sida saxiixa, qabiilkan bay ka mid taho, wa saxiixu sida saxiixa aladii saxiixaasoo dahaba ilayhi akharu shaaficiyati ay ku tageen annahu shakhsigaasi yufdiru inuu afurahayo weey, kamaa naqalahu Ibnulmundir siduu soo naqliyey, can Abi Yuusufna uu ka soo naqliyey, min asxaabi Abi Xaniifata xaaluu ka mid yahay Abuu Yuusufkaas. Wa qaala Abuu Xaniifatu wuxuu yidhi iyo walxasan bnu Saalixin waxay yidhahdeen iyo Daawuudu Daahiri waxay isku raaceen laa yufdiru ma afurahayo maa lam yasil ila almathaanati, haddaysan kaadi haysta gaarin ma afuraysa iyagu dhaheen kuwaas, laakiin raajixu inuu afurahayo wey. Wadcu dawaa'i cala aljurxi hada maxaluhu. Wadcu ldawaa'i daawada ku dejinteeda, cala aljurxi jareexada dusheeda lagu duldejiyo, daawo in meel jareexa ah lagu shubo, haadaa maxaluhu ama haadaa xukmuhu. Walow jurixa haddii la dhaawaco badnul insaani insaanka calooshiisa haddii la dhaawaco, aw shuqa ama la dilaaciyo ra'suhu madaxiisa la dilaaciyo, oo fa wudica la dejiyo cala aljurxi dhaawicii dushiisa dawaa'un daawo lagu duldejiyo, oo fa wasala dawaa'u dawihii marka uu gaaro ilaa jawfihi joofkiisii caloosha ama maskaxda uu u gudbo, aw baadina ra'sihi amase uu waxa weye madaxa baadinkiisii maskaxda uu u gudbo, afdara wuu afurayaa cinda shaaficiyati shaaficiyada agteeda, liwusuuli cayni cayntii gaarideeda daraaddeed uu afurahayaa ilaljawfi joofka ay gashay, xasba daabidi daabidkii qadarkiisa, alladii daabidkaasuu qadamnaahu aan soo hormarinay. Marka la qadaro markaa oo la eego daabidkii aan soo marnay, waa inuu cayn yahay, cayntaasi jawf waa inay gashaa, min manfadin maftuuxina ka gashaa, waa la helay intiiba. Wa sawaan waxaa eeg buu yidhi cindahum cinda shaaficiyati shaaficiyada agteeda waxaa ku siman addawaa'u dawihii alradbu ee qoyanaa iyo walyaabisu kii angegnaa, waa isku mid wey. Wahaadaa ifdaarkaanina huwa ifdaarku madhabulxanaabilati, waa xanaabilada qolada marka Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisii madhabka ah qolada oo intisaabta waxa weeye madhabkoodii weeye, iyo walxanafiyatiba, ilaa ana Abaa Xaniifata, laakiin ana Abaa Xaniifa radia allaahu canhu fasala waa kala soocay bayna dawaa'i dawadii buu kala soocay oo kala fasliyey alradbi ee qoyanaa, oo faqaala wuxuu yidhi innahu yufdiru, iyo walyaabisi midkii qallalnaa buu kala soocay, oo faqaala wuxuu yidhi innahu laa yufdiru. Dawada qoyanna wuxuu yidhi waxa weeye waa afurinaysaa hadday baadinka gaarto, meesha jaraxada ka gasho. Midda baadinta qalalanna wuxuu yidhi laa yufdiru, ma afurinhaye. Abu Xaniifa saa u kala saaray, laakiin waxa weeye jumhuurtu inaanay waxba kala saarnay wey mar hadduu baadinkii gaaro. Wadahaba alimaamu Maalik wuxuu ku tegey, Imaamu Maalik iyo wa Abu Yuusuf waxay ku tageen, iyo Maxamed bnu Alxasan waxay ku tageen buu yidhi, iyo wa Abu Thawr iyo wa Daawuud Daahiri, ilaa annahu Ilaa annahu wadcigaasi, wadcu dawahaasi, laa yufdiru inuusan afurinayn mutlaqan daysnaanba, radban kaan ahayda aw yaabisan ahay ama kala qaadna. Marka saddex madhabood baa markaa loo kala qaaday dawadan meesha lagu shubayo. Shaaficiyada iyo wixii ku raacay oo yidhi ama ha qoynaato, dareere ha noqoto ama wax qallalan ha noqoto, ee marba hadday inta meeshii dhaawac ahayd lagu shubay jawfna u gudubtay, waa lagu afurayaa, lama kala qaadin, xagga iska dhig. Imaamu Maalik iyo Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan, labadii tilmiid oo Imaamu Abi Xaniifana, waxay yidhaahdeen, iyo wixii ku raacay Abu Thawr iyo Daawuud Daahiri, waxay yidhaahdeen cala al idlaaq. Marka ayadana iyaguna waxay dhaheen ma afurinayso. Marka madhabulfasli baa jira oo kala qaaday, Abu Xaniifa kala qaaday oo kala fasliyey, oo markaasi wuxuu kala fasliyey inay qoyan tahay iyo inay qalalan tahay. Saddexdaa madhaboodba kala maray. Wastadalla aljumhuuru, jumhuurtu waxay soo deliishadeen, waa jumhuurtu waa qoladii tiri marka waa burayaan marba hadduu gaaray jawf. Alqaa'iluuna ku qowlahayay buu yidhi jumhuurtii, alqaa'iluuna iyagu ku qowlayeen bilfidri afurka biannahu dawaha caynun inuu yahay bay soo deliishadeen. Waaba cayn, cayntoo wasalad gaartay ilaljawfi, joof gaartay, biikhtiyaarihina qofka khiyaarkiisana ku gaartay. Fa ashbahad marka waxay shabahdaa alistinshaaqa iyo wadacaam. Istinshaaqii uu sariix ahaan xadiidku uu soo arooray inuu burinayo sanka wax lagu kaxeeyo iyo dacaamkii uu sariix ugu soo arooray ayay shabahdaa, maadaama caynna ay tahay jawfna ay gaartay. Dukhuulu sikiini, haadaakani dukhuulu sikiini, mididii geliddeedii ayuu markaas u sugnaaday xukumkeedii, aljawfa ay gasho, bidacni duridna ay ku gasho. Midi baa kelida looga duray, meel baa looga duray, jawf bay gashay. Maa xukmuhaa? Wa min hada alqabiili waxaa ka mid noqonaya maa low dacana haddii uu duro nafsahu naftiisa bisikiinin midi hadduu ku duro, oo fa wasalad marka ay gaarto jawfahu jawfkiisii, aw dimaaqahu ama maskaxdiisii ay gaarto, aw dacanahu amase wuxuu ku duray sikiinkii wuxuu ku duray, dacanahu shakhsiga waxaa duray saa'imka khayruhu isaga khayrkiisiibaa ayaa ku duray, biamrihi isaga idankiisuu ku duray. Fawasalathumaa markaase waxay sikiintii waxay gaartay humaa dimaaqii iyo jawfkii, maskaxdii iyo joofkii caloosha ayay gaartay. Fa innahu saa'imkii yufdiru waa afurayaa calaa madhabi, calaa maa kii dushiisa haddaanu ku soconno dahaba ilayhi shaaficiyatu ay ku tageen, bilaa khilaafin khilaaf la'aan waa ku afurayaa. Midi buu caloosha laga geliyey, joofkay u gudubtay, faas baa lagu dhiftay, madaxaan laftay dhaaftay, maskaxday u gudubtay, waa lagu afurayaa buy, ilaan cayn baa waxay gaartay joof. Bilaa khilaafin khilaaf la'aan, khilaafkaasoo cindahum cinda shaaficiyati shaaficiyada agtooda ahaaday, khilaafkaasoo fiihi fii ifdaari ku soo arooray la'aanteeda wey. Liannahaa sikiintu caynun cayn weeye, cayntoo wasalat iljawfa joof gaartay, xasba daabidi daabidkii qadarkiisana eema eegmadiisana way ka gaartay, oo waxa weeye cayn wasalat iljawfa ayay xasba daabidi ku tahay, daabidkii eegmadiisa almadkuuri la soo sheegay. Qaala alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: walow awsala hadduu gaarsiiyo addawaa dawadii ilaa daakhili laxmi, ilaa daakhili laxmi saaqi, shanshada hilibkeeda, hilibkaas gudihiisa hadduu daawo gaarsiiyo, aw amase kharaza uu mudo fiihi fii laxmi saaqi, shanshada hilibkeeda uu mudo, sikiinan midi uu ku mudo, aw khayraha midi kayrkeed, cirbad iyo waxa uu ku mudo, oo fa wasalad markaa sikiintii ay gaarto buu yidhi, waxa weeye mukhahu dhuuxiisa ay gaarto, intay sii dhaafto markaa hilibka ay dhuuxa gaarto, lam yufdir ma afurahayo bilaa khilaafin khilaaf la'aan, liannahu laxmigan shanshadu laa yucaddu laguma tiriyo cudwan ximin laguma tiriyo, cudwiga oo mujawafan la joofiya loo waxa weeye loo calool yeelay, joof loo yeelay wey. Ximin joofle laguma tiriyo shanshada, joofba ma laha, mujawaf ma aha.
Marka maadaama aan cayntaani joof aysan gelin, oo maa yusamaa jawfan meeshaba kama yimaado, lagu afuri mahayo. Ataqdiiru wuxuu yidhi dhibcintii fil uduni dhegta wax lagu dhibciyo, haadaa xukmuhu ama maa xukmuhu, xukmiisu waa maxay? Wa min aljawfi joofkii waxaa ka mid noqonaya alladii joofkaasoo yafduru saa'imu saa'imku uu ku afurayay biwusuuli cayni caynta gaarideeda ileyhi joofka ay gaarto, al udunu dhegti baa ka mid ah. Dhegtu waa meel baadina ii leedahay oo inta muuqata haddii ay biyuhu dhaafaan, wax un dhaafaan, ama qoriga aad dhaafiso aad ku dhukay garaynaysid, waxaasi waa lagu soonku waa ku burayaa. Waxaad arki isagoo dhegtii suuf iskaga wada maanta oo dhan oo joqaynayo, mana la ogola ilaa inuu naasi halmaansan yahay mooye ama jahli loogu cudro mooye. Falow saba hadduu ku shubo almaa'a biyihii hadduu ku shubo, aw idawaa'a ama dawadii fil uduni dhegta hadduu ku shubo, fa wasala marka uu gaaro maa'u ilalbaadini baadin uu gaaro. Baadin waa maxay? Waa inta muuqato. Qof hadduu fiiriyo dhegtaada inta muuqato wixii ka fog. Afdara waa afuray asaa'imu ruuxii soomanaa cala alasaxi sida asaxa cinda shaaficiyati shaaficiyada agteeda. Wasala gaaryada dacmuhu waxa weeye ilaa xalqihi gaaryada dhadhanka shaygaas dhegta lagu shubay dhadhankiisu ilaa xalqihi dhuuntiisa gaaryada, aw lam yasil ma gaarin ama kala qaadno. Wa bihaadaa sidaa ifdaarkan ayaana qaala Abuu Xaniifatu uu yidhi, wa Axmed ibnu Xanbalna uu ku raacay. Wa qaala Maalikun wuxuu yidhi, walawsaaciyu waxay yidhaahdeen iyo wa Daawuudu, laa yufdiru ma afurahayo ilaa an yasila inuu gaara mooye ee xalqahu dhuuntiisa. Shaygu inuu dhegta intuu dhaafo dhuunta uu ka dareemo maahane ma afurayay dhaheen kuwaasi, laakiin waxa weeye sida raajixa oo jumhuurtu u badan yihiin inuu afurayo. Wastadalla alqaa'iluuna culammadii dhahaysay ku qowleen waxay soo deliishadeen bilfidri afurka bianna maa yusabu waxa lagu shubayo fiihaa fil uduni dhegta dhexdeeda waxa lagu shubayo oo min maa'in biyo ah iyo wakayrihi biyo kayrkood, idaa tajaawaza haddii maagaasi dhaafo addaahira inta muuqata hadduu dhaafo ilalbaadini baadinkana uu u gudbo, fa innahu shaaniya yakuunu wuxuu ahaanayaa qad dakhala mid galay jawfa ra'si madaxa jawfkiisii, ilaa madaxu jawf buu leeyahay. Fa yu-addi marka wuxuu keenayaa ilalfidri afur buu gaarsiinhayaa qiyaasan xaalanahay kuwa u qiyaasanhayaa cala alwaasili kii ka gaaray ilaljawfi jawfkana u gudbay can dariiqi lanfina ka gaaray sanka dariiqiisa. Waa kii jawfka gaaray oo ka gaaray can dariiqi lanfi oo sanka looga shubay oo maskaxda tegey, waa lamid dhagaha waxa ka looga shubay oo markaa maskaxda tegayna waa lamid wey. Midda sankaana xadiidkii baan soo maraynay baa ku soo arooray. Limaa qadamnaahu liajli maa kii dartiisa qadamnaahu aan soo horumarinay min xadiidi Laqiid ibni Sabirata ahaa oo ahaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow markaasi istinshaaqa ilaa an takuuna saa'iman. Kaasi wuxuu ku cad yahay markaa sanka wixii ku lagu shuba haddaad saa'im tahay oo sanka wixii kaa gala inaad ku afuraysid. Haddii markaa sanka wixii gala lagu afurayna, dhagaha wixii galana waa lagu afurayaa, oo lamid ilaa maskaxda u wada aadahayaan. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa filwaasili midka gaaray ilaljawfi joofka intii kaa gaaraya xataa yu-addii intuu ka gaarsiiyo ilalfidri afur intii uu kaa gaarsiiyo an yasila xataa yu-addiya kay yu-addiya si uu u gaarsiiyo ilalfidri afur an yasila inuu la xiriiriyo an yasila inuu ka gaaro dhe an yasila inuu ka gaaro can dariiqin manfadin makaanu gudbid dariiqeed manfadkaasoo maftuuxin la furay wey. Manfad maftuuxa inuu ka galo ayaa shardi ah. Can dariiqi manfadin makaanu gudbid dariiqeed inuu ka galo manfadkaasoo maftuuxin la furay asaalat waxaan dhihi lahaa maftuuxan fatxan daahiran wey. Sawaaun waxaa ama kaana alfatxu fatxigaani furidaani dabiiciyan ahaayada mid markaasi iska waxa weeye baxaali ah, baxaali mid ahoo dabadii iyo sankii iyo dhegihii iyo waxa iska baxaaliya oo hore iskaga daloolay, ama caaridan mase mid hadda soo dariyey ahaayad ama kala qaadno oo waran caloosha looga dhiftay. Fa idaa lam yasil hadduusan gaarin can dariiqi lmanfadi Marinkii dariiqiisa almaftuuxi la furay hadduusan ka gaarin, wainamaa in kale maahee wasala uu ka gaaray can dariiqi tasharubilmasaami, daldaloolihii cabiddooda dariiqeeda hadduu ka galay, fa innahu shaygaasi waxa weye laa yufdiru, ma afurinhayo. Can dariiqi tasharubi almasaam, daldaloolaha cabiddoodii, meesha jirka daldaloolihiisa xaadda salkeeda kulli waa wada daldalooshaa qofka jirkiisa oo dhididku ka soo baxo. Halkaa haddii intuu biyo qabow ku shuba ama subag mariye oo waxaa ay daldaloolahaas wixii ka galeen uu dareemay inay gudaha wax aadeen, waxba markaas lagu afuri mayo. Waay. Addaabitu daabidkii athaalithu oo saddexaad, daabidka saddexaad. Ilaan waxaan soo nidhi daabidka koowaad wuxuu ahaa waa in cayn la helaa, daabidka labaadna wuxuu ahaa jawf waa in la helaa, daabidka haalidka oo saddexaadna almanfadu almaftuuxu waa in la helaa, meel daloosho waa inay ka galaan wuxu oo furan. Addaabit athaalithu wahuwa daabidka haalidka almanfadu almaftuuxu weeye. Fa yushtaradu waxaa la shardiyaa fi lcayni, cayntii, cayntaasoo addaakhilati gelaysay, ilaljawfi jawfka gelaysay, kay tu'addii xataa tu'addii, kay tu'addii si ay u gaarsiiso, ilalfidri afur qofka si ay u gaarsiiso, an tadkhula inay gashaa loo shardiyaa, can dariiqi manfadin makaanu gaaristii dariiqeeda xaggeeda inay ka gasho, maftuuxin la furay. Wa binaa'an annagoo ku dul dhisayna calaa daalika arrinkaas, calaa daalika bimacnaa ishtiraadu wusuuli alcayni min manfadin maftuuxin, caynta gaarideeda min manfadin maftuuxin ay ka gaarto la shardinteeda annagoo ku dul dhisayna, qaaluu waxay yidhaahdeen culammadii, idaa wasala almaa'u haddii maa uu gaaro ilaa jawfi linsaani, insaanka jawfkiisa haddii uu ka gaaro, laa can dariiqi lmanfadi lmaftuuxina uusan ka gaarin, manfad maftuuxa uusan ka gaarin, maa uusan ka gaarin qofka jidhkiisana jawfkiina uu gaaro, wa inamaa in kale ma ahee can dariiqi tasharubilmasaami, daldaloolihii cabidooda dariiqeedana uu ka gaaro, fa innahu wusuulkaasi laa yaduru waxba ma dhibaayo, soonkiisa waxu dhibi maayo. Wayajuusu waxaa bannaan lisaa'imi, saa'imka waxaa u bannaan an yanzila inuu dego filmaa'i biyihii dhexdooda oo wayanqadisa uuna yumbado quuso fiihi filmaa'i biyaha dhexdooda, inqidaasna uu galo, biyaha dhex galo oo yumbado, labada dhegood intuu ka xirto, oo wayasubahu amase waxa weeye uu isku shubo, wayasubahu uu ku shubo maa'i calaa ra'sihi madaxiisa uu ku shubo, waa bannaan tahay. Sawaa'un waxa ay kaana ahayadaa fii xamaamin musqul biyoodkii ku jiryadaa, xamaamkii joogya, aw gayrihi ama xamaam kayrkiis joogya. Wa sawaa'un waxa kaana ahaayadaa muxtaajan mid u baahan lihaadaa midkan biyaha ku shubidooda mid u baahan ahaayada am laa mase uma baahnayna, ma kala qaadno. Walow axasa haba dareemo, walow axasa wain axasa haba dareemo biburuudatin qabow haba, bibaruudatin qabow haba dareemo min jawfihi jawfkiisa gudaha hoose qabow haba ka dareemo hadduu rabo. Wadaalika cadamu lifdaarkaasina limaa liajli maa kii dartiisa ayuu ahaaday rawaahu Maalikun uu wariyey fi lmuwada uu ku wariyey, wa Axmeduna uu wariyey fi lmusnadi uu ku wariyey, wa Abu Daawuud iyo wanasaa'iyuna ay wariyeen fi sunnati ay ku wariyeen, waalxaakimuna fi lmustadrak uu ku wariyey, walbayhaqiyuna uu wariyey, wagayruhum kuwa kayrkoodna ay wariyeenoo can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris ibni Hishaamna laga wariyey, annahu Abu Bakar ninka la yidhaahdo ibn Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibni Hishaam qaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii xadiis akhriyey man ruux baa ii sheegay xadiidka, mankaasoo ra'a nabiya nebiga arkay sala Allahu calayhi wasalam fii yowmin maalin dhexdeeda, maalinkoo saa'ifin ee diraaceeyey, maalin diraaceeyey, yacni diraacdu waa kulushahay, maalin aad u kulul ayuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, yasubu xaaluu nebigu uu shubayo calaa ra'sihi madaxiisa almaa'a biyo uu ku shubayo min shiddati alxarri kulaylka darnaantiisa daraaddeeda, aw ilcadashi ama oonka darnaantiisa daraaddeeda, nebigoo biyo madaxa ku shubaya kor iskaga shubaya ayuu arkay oo sooman, walxaal huwa nebiguna saa'imun uu yahay mid sooman. Saasuu arkay, wixii daliil u tahay inaan markaa haba ku qabowsaba ha isdhehe inaanay soonkiisa waxu dhibayn korka wax la iskaga shubo.
Iyo walimaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxa ay wariyeen, can Caaishatana laga wariyey radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sal allahu alayhi wasalama, kaana inuu ahaa yusbixu in uu waabariisto junuban xaaluu yahay, walxaal huwa isaguna saa'imun uu yahay, uma yaqtasilu, markaa isagoo sooman buu qabaysanayo. Qabayskaasina waxba u dhibi mahayo qofka haddii uu iska ilaalin karo dhagaha iyo waxaas uu iska ilaaliyo inay biyo ka galaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.